Waxaana soo martay in la dhaho, markii taasi ay suurtageli weysay, in xaruntii irdaha la iskugu dhufto, in la dhaho Radio Baraawe waxay u shaqeysaa Al-Shabaab. Ayaa waxaa la yidhi xilligaasi warbaahinta Radio Baraawe waxaa iska leh ururka Al-Shabaab ama waxay u shaqeysaa ururka Al-Shabaab. Caqabado aada u fara badan ayaa kala kulanay warbaahinta xilligii laga hirgelinayay magaaladani. Waxaa sidoo kale caqabadaha ah la kulanay ee dhibaatooyinka oo noogu yimaada waxaa ka mid ahaa hal sano warbaahinta Radio Baraawe markii ay jirsatay, inagoo xilligaasi aan eegayno baahida ee magaalada Baraawe oo ahaa dhanka afjimiiniga ama afbarwaaniga in xarunta lagu soo kordhiyo si loo ogeysiiyo waxyaabaha caalamka ka socda ee shanta qaaradood dunida. Dadka ku hadla afjimiiniga iyo afbarwaaniga ama afjimiini ama afbarwaani waa isku mid. Marka waxaa jirtay dad waxaa jiro aana ku hadli karin amaba fahmi karin Soomaaliga ee maxaatiriga ah. Taasi waxaan u kuurgalnay inaan baahino amaba aan ugu gudbino afjimiini ama afbaraawo barnaamijyada qaar ee ka baxa Radio Baraawe iyo warar kooban oo raadiya ka baxo oo uu ku baxo afjimiini ama afbarwaaniga ah. Taasi markaan bilaabnay, caqabado aad u fara badan ayaa kala kulannay, in xitaa maamulka Koonfur Galbeed ilaa iyo dhowr jeer irdaha Radio Baraawe ee irdaha isugu dhuftaan. Sidoo kale waxaa ka mid ahayd ilaa iyo laba jeer anigoo ah agaasimaha Radio Baraawe Cismaan Baxar xabsiga la ii taxaabo, idaacaddii muddo ay xirnaato. Caqabada aad u fara badan ayaa kula kulnay. Ayadoo ay taasi jirto, xitaa inaan u dhabar adeegnay xilligii aan shaqaynaynay, xitaa waxaana soo martay in la dhaho, markii taasi ay suurtageli weysay, in xaruntii irdaha la iskugu dhufto, in la dhaho Radio Baraawe waxay u shaqeysaa Al-Shabaab. Ayaa waxaa la yidhi xilligaasi warbaahinta Radio Baraawe waxaa iska leh ururka Al-Shabaab ama waxay u shaqeysaa ururka Al-Shabaab. Waxay ku timid ha joojiso luuqadda barwaaniga ah xilligaasi warbaahinta ay baahinaysay. Waxay ku timid in magaaladani Baraawe oo ah caasimada Koonfur Galbeed dadka ku nool inta badan qaarkood 80% waxay ku hadlaan afbarwaani amaba afjamiini. Taasi anagoo eegayno ayaan baahinay. Carqaladaha aan kala kulnay in la joojiyo ayaa waxaa ka mid ah in la dhehe afmaay ha lagu tabiyo Radio Baraawe oo afbarwaaniga hala joojiyo, afmaayga iyo afmaxaatiri ha lagu tabiyo. Taasi oo marka aan barbar dhigno magaaladani Baraawe, dadka inta badani oo ku nool deegaankani ah kuma hadlaan afmaay, waxay ku hadlaan afbarwaani ama afjimiini oo 80%ba dadka halkaani degan magaalada Baraawe. Markaad eegto magaca ee magaalada Baraawe, markaad eegto waxaa loogu magac daray dadyowga barwaaniga ah. Mana yaqaaniin af Soomaali inay ku hadlaan ama marka wax ugu sheegtid xitaa ma fahmayaan. Taasi ayaana anaga nagu qasabtay in Radio Baraawe ahaan inaan u tabino luuqadii ayay garanayaan. Xilligii irdaha la isugu dhuftay ee Radio Baraawe, ilaa iyo madax ka tirsan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya oo xilligaasi arrintii ay gaartay ayaa lasoo amray maamulka Koonfur Galbeed in ay faraha ka qaadaan xarunta warbaahinta Radio Baraawe, Radio Baraawena ay tabin karto afkaasi. Sidaasi ayaa lagu fasaxay. Marka horeba aan bilaabeynay afkani barwaaniga ama afjimiiniga ah, dad badan ayaan kala tashanay in dadkay u baahan yihiin in loo tabiyo barnaamijyo iyo warar oo afkooda ay ku fahmi karaan. Hadafkeena amaba hamigeena wuxuu yahay inta Radio Baraawe ee jirto amaba ay ka aas-aasan tahay magaaladani Baraawe in uu tabin doono afjimiini ama afbarwaani.